Adima weeyaan tahriibtu, qurbuhu hagardaama weeye, haddana halis iyo dhibaato dadkii kama hawl yaraysto barbaarteennii huleele.
Tahriibtu waa aafo galaafatay nafaha boqolaal dhallinyaro oo isugu jira Soomaaliya, Afrikaan kale. Hase yeeshee, tagta kasta oo tahriibta ku saabsan ma aha mid ay kaga waantoobaan dhallinyaradu halista iyo dhibka xanuunka badan ee safarka saxaraha lasii dhex jibaaxaya kasoo gaadha, taasi oo amahale ka mid xabisay miirka dhallinyarada u hamuum qaba meelaan laga aqoon lagana cisin, haddii la doonana lagu takooro midabkooda iyo diintooda. Aafadan aan marnaba la mahadin ayaa haddana u anqaltaagayaan kumanaan ka mid a dhallinyarada, kuna taamayaan inay marun dalalka Yurub cagaha dhigaan. Inkastoo hore looga hadlay waxna looga yidhi, dhallinyaradu haddana kama waantoobaan halista naftooda soo gaadhaysa ee kasoo wajahaysa safarka aan adduun iyo aakhira midnaba khayr u lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dhegihii Alla waaniye ayaa waansan. Kadeedka intaasi leeg ayay dhallinyarada Soomaalidu u badheedhaan, iyagoon u tudhay naftooda iyo maalkooda ay ku tahriibayaan midna. Dhallinyaro, weli ma isweydiiseen horta dalka aad u bahoolayso ee aad beriya buurba u jibaaxayso, islamarkaasina u marayso cidda laacan ku soo jiitay u dhigtay iyo weliba horumarkana gaadhsiisay? Weli ma ka fikirtay waxa meeshaasi kaa yaalla? Marna ma ku tashatay inaad dalkaaga halkaasi gaadhsiiso? Inta ugu badan su-aalahani waa maya. Oo haddii aad ka fikirtay horumarka dalkaasi gaadhay, waxaad ficil u horumarin lahayd waddankaaga, kolkaasi ayaa dalkaaga lagu soo qulquli lahaa. Dhallinyaro, waa maxay waxa aad ku falaysaan kanacsinta waalidka, hooye iyo aabbo, ehel iyo asxaab, dadka magacaaga yaqaana iyo kuwa magacaa Soomaalinimo kugu garanaya waddankaaga hooye iyo cid kastoo ku taqaana? Tahriibta waxaa ku nafwaayey badahana ku shufbeelay dhallinyaro isugu jira wiilal iyo garhbo oo ahaa muunadii waddankeena iyo midhihii lagu soo tabcay, muddo badanna loo sugayey loogana fadhiyey inay noqdaan hogaamiyaal iyo horumariyaal waddankooda dunida tusa, isla markaasina inteeda kala gaadhsiiya. Waa maxay naxsintan iyo uurkutaallada in maalin kasta lasoo wariyo barbaar ku leeday badaha iyo doomo ku qorqoormay badweynta ay ku dhex huleelayaan? Inama dheera dhallinyarada ku basbeelay badaha iyo marinka tahriibta. Daawade, ka qayb qaada ka hortagga tahriibta oo uga deg saaxiibka iyo cid kaste oo aad u malaynayso inuu ku fikirayo arrinkaasi, isla markaasina ka qayb qaado cidhibtirka tahriibta dhallinyaradani u bahoolaya waddamada shisheeye. Waad mahadsantihiin.